Waan ka xumahay in sidaa la sameeyo. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xiran kanaalka Gaarisa Tube, fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato kanaalka, subscribe saar, muuqaalka like saar, haddii aad ka heshana muuqaalkan asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Sida aad kasoo aragteen, sida ku qoran ciwaanka, haatan waxaan ka hadlaynaa arrin maalmahan shalay ilaa maanta baraha bulshada qabsatay, taasoo ah in muuqaal anshaxumo ah laga duubay gabadha la yirahdo Haboon TikTok, Haboon Maxamed, Haboon TikTok. Maxaa ka jira arrintaasi? Dhanka kale, ma sax baa in laga duubay muuqaalkaasi? Qofka muuqaalka laga duubay ma iyada mise waa qof kale? Horta Soomaalidu sidooda waa seef labood oo seefta iyo la boodaan, had iyo jeerna kama hadlaan waxa xaqiiqda ee jira. Ma jiro xaqiiq dhab ah oo caddaynaysa in ay tahay Habboon qofka laga duubay muuqaalka, balse shaki keliya ayaa jiray oo in ayada loo maleeyo. Midda kale, qofkan muuqaalka anshaxa xun laga duubay wejigiisa lama arkin, laakiin saasay tahay waxaa laleeyahay Cayuun Quruxa hore looga duubay muuqaal anshax xumaa, haddana waxaa laleeyahay ayadana waa laga duubaa, macnaha iyadoo la doonayay in sharafteeda meel looga dhaco. Ma wanaagsana horta, gabar way kula dhalatay, waa macnaha waad guursanaysaa, hooyadaa weeyaan, waad dhalaysaa, inaad sharafteeda meel uga dhacdi maaha. Mana wanaagsano gabar Soomaaliyeed, xataa haddii aadan isku qabi lahayn, walaala aadan ahayn, aadan waxba isku gelin, islaamnimada iyo soomaalinimada inaad ku badbaadisaa laga rabaa. Waxa kaloo ayadoo xumaan ka sheegayn inaad qabataa laga rabaa, balse in xumaantooda aad qodqodid waa laga wanaagsan yahay. Aad baan uga xumahay dhalinyarta Soomaalida inay waxaa sameynayaan. Ogow, adiga waxaas bilaabay inaad sheegto in beri ay kaa go-an tahay, taas shak kuma jiro. Marka is ilaali ayaan ku leeyahay, had iyo jeerna astur ceebaha ummadda, waayo haddaad qof ceebtiisa asturta, adna Ilaahay ceebtaada ayuu ku asturaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.